Halkan waa magaalada Nyeri, waa halka uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankan, Rigathi Gachagua. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali aad u yar, waxayna ku leeyihiin maqaaxi iyo dukaamo lagu iibiyo dhar iyo raashin. Nyeri waa magaalo aad u cimilo wanaagsan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu caleenta shaaha soo saarka badan ee waddankan. Sidoo kale waa magaalo wada beero ah, waxayna soo saartaa qaar ka mid ah khudaarta lagu iibiyo Nairobi iyo gobollada kale ee waddankan. Waa magaalo wada buuro ah, waxaana aad looga arkaa midda labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika ee Mount Kenya. Muslimiinta waxay ku leeyihiin iskuul iyaga u gooni ah iyo sidoo kale masaajid aad u weyn oo qurux badan. Waa magaalo qadiimi ah, waxaana sidoo kale ka soo jeedaa madaxweynihii hore ee waddankan, Mwai Kibaki. Nyeri waxay leedahay goobo badan oo dalxiis loo aado, waxaana ka mid ah waterfallkan. Nolosha halkan waa raqiis maadaama khudaarta laga soo saaro beeraha magaaladan. Guryahana waa raqiis, waxaana laba qol iyo fadhi lagu kireeyaa 6000 oo shilin. Nyeri waa magaalo ammaan ah, waxaana socon kartaa wakhti walbo aad doonaysid. Waxaa ku yaala jaamacado waaweyn oo ay ka mid tahay middan oo ay wax ka bartaan kumanaan arday ah, waxaana ka mid ah Soomaali. Nyeri waxay Nairobi u jirtaa 150 kilomitar, waxaana loo socdaa ku dhowaad 2 saacadood.